Malaynayaa caawa shaqo fiican baa halkan ka socota. Waxaana garanaynin inay tahay warqad iyo gelbin midkii la odhanayo. Xafladan caleemasaarka ah ee madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa waa mid taariikhi ah, maanta isu keentay Soomaali. Aan xusuusan karayo warkii gaarna gobornaha Gaaris uu ku hadlayay ee labaatan iyo NFD waa la jooga Soomaali way ku dhantay. Waxay muujinaysaa rahan taariikhi ah oo Puntland isbeddelkeedu siduu ku yimaado, marxaladaha ay soo martay, dowladnimada lagaga dayanayo, hooyada ay u tahay Soomaalida cusub ee maanta degan, iyo markii horeba inay ahaayeen dad halgankii hore lafdhabar u ahaa. Waan ku ammaanaya arrintan reer Puntland. Waxaan leeyahay Soomaalida inta kale way ku adag tahay hadda hal cod intii lagu kala adkaado in tartiib loogu kala baxo. Madaxweynaha hadda xilka ka degay, Mr. Gaas, waxaa Faroole madaxweynihii ka horreeyay hal cod buu kaga tegey oo la isku hayay inuu khaldamay ma khaldamay. Taa macnaheedu waxa weeyaan reer Puntland siyaasadda marka hore hala jiijiido, laakiin cadka markii la qaado sidii bisada kale meel ba istaagan. Waxaan leeyahay waa arrin u baahan Soomaalidu inay ku dayato, madaxda halkan fadhidana kulli inay u noqoto taariikh iyo darsi laga barto. Aad baan idinku mahad celinayaa soo dhaweynta, qadarintii qiimaha badan. Waxaan leeyahay martidan gurigeedii baan joognaa, waad ku mahadsantihiin. Intaa haddaan kaga tago Soomaaliya, waxaan u malaynayaa maanta waxay gaadhay xilligii ay taariikhda dib u sixi lahayd. Waxay taagan tahay xilli la isweydiiyo war xaggeen ku socona. Waxay taagan tahay xilli qof waliba uu qoro qalinka warqad intuu qaato, maxaad ka tegaysaa oo legacy ah dadkan, maxaad uga tegaysaa beri, maxay taariikhda kugu xusi doonta? Nin kastoo halkan fadhiya maanta oo magac sheeganaya oo magac lagu magacaabayo, hubaal waxaa beri oo aada u dhow inuu ka tegay, laakiin waxa uu kala tegay waxay noqonaysaa shay qoran. Maanta madaxda Soomaaliya soo martay oo madaxweyneyaal ay laga fadhiyaan, waxaan filayaa nin walba inta tallaabo u qaado waa la garanaya. Kuwa maanta joogana berri taariikhda way qori doonta. Iyadoo waqtigeenu sidaa yahay, aan ku xisaabtanno, aan garanna waddanka aan xukunaa midka uu yahay, aan garanna boonaha shacabkeenu ay leeyihiin, aan garanna taariikhda waxa aan uga tegay. Taasaa waxay noo tahay mid rasmi ah oo warkii Islaam Ciise daboolaya oo isku waxaynaya. Waxay Soomaaliya ku socon kartaa wadatashi, isqancin, isdhexgelin, is-ixtiraam. Dowladda federaalkii waxay leedahay in lagu ixtiraamo shaqada ay leedahay, mas-uuliyadda ay leedahay, waajibada ay leedahay, inay tahay Soomaaliya cidda matalaada dhabta ah kule. Dowlad goboleedyadana waxaa lagu leeyahay inta iyagu ay xukumaan mas-uuliyadda ka saaran in iyagana Ilaahay kula xisaabtamayo, shacabkuna kula xisaabtamayo. Ilaa ninka tuulada joogaayay qof walba mas-uuliyaddu inbay gaaraysaa. Aabbaha guriga joogaayo mas-uuliyadda qayb uu ka qaadanaya. Waxaan aada u soo dhaweynayaa in aan garanno isku duubnideedu waxa inoo farayso, inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo, inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaadqaadayo waxa uu dhalin karayo, natiijada uu keeni karayo. Waxaa shayga loo baahan yahay waxay tahay inaan isu nimaadno, iscalool xaadanno, wax isweydiino. Shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Haddaan nahay xisaabtan iyo waxaan seen muxuu aan ku khaldamay ama muxuu sidan ku yahay, wax badan baa inaga hagaagay, inaga halaabay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad soo dhaweynayaa oon aada ugu raacsana warkii Islaan Ciise iyo saaxiibadii iga horreeyey. Waxaan rabaa garow waa wada joognaa, marka hore la iscafiyo. Waad garan kartaan dadku inay shixno ku kala tagaan oo wax caloosha isugu hayaan dhibaatada ay leedahay.
In shaqada la isku canaantaana ceeb ma aha, qof walbana qadarin iyo xushmad buu isku leeyahay. Reer Garoowe waxaan leeyahay waxaa idinkaga dayda mudan baa maanta jiro fara badan, aad baan idinku mahad celinaynaa. Madaxweynaha cusubna waxaan Ilaahay uga baryaa inuu xilkiisa ku asturo iyo ku-xigeenkiisa. Reer Puntlandna awalba way shaqo fiicnaayeenoo way la shaqayn jireen in si fiican loola shaqeeyo. Annagana waxaan rajeynaya inaan darsi ka qaadano oo ay noo noqoto wax cid waliba ay sidaasoo kale ugu dhaqanto. Doorashada lasoo qaado la aleelahay reer Garoowe iyo siday doorashadooda u dhacdo oo ayaga meel heblada u dhacdo saasna u dhacdo. Madaxdii hore waxaan leeyahay Allah idinka siiya khayr wixii aad soo qabateen tan iyo Cali Maxamed Geedi almalan ra-iisul wasaare, madaxweynihiisa Allah naxariisto u dhintay, iyo inta kale hadda xilalka haysano. Kulligii waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa, reer Garowana guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.